Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin khamiis, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Muxaram sanadka 1447da bisha xijriyada islaamiga, lala mid ah 26ka bisha lixaad sanadka 2025ta milaadiyada. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maanta nicmadan na siiyey bacdallah walaalaheena khayrka jecel oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaan Dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xafido adiga iyo tiimka iyo dhammaan walaalaha kugu xiran oo khayrka jecel, sida adiga iyo familigaaga insha Allah iyo zawjkaaga. Ilaahay hani wada barakeeyo. Maanta alxamdulillah rabbil waxaan aan adiga isoo wakiilat inaan gaarsiiyo raashin sida sabraasi insha Allahu tacaala. Awalan baabajey ma filaynin inaan raashinka maanta oo loo keenayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta alxamdulillah mahad iskale bacdallah walaalkayga Saalim, adiga iyo tiimkaaga iyo dhammaan walaalaha sida Arraxma Group meel kasto aa wada joogta, Ilaahay hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo. Meel kasto aa ka omantihiin Ilaahay hani waraayo insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan rabaa insha Allah inaan kelmateen u weydiiyo sida farxadda maanta aniga kowbaa maanta alxamdulillah rabbil ayaa waxaan ku farxay waa kalimaha adeerkaygii baabajey inaan ka farxiyo, sida walaalkayga Saalim Saanoore isoo wakiilatay amanada isoo dhiibtay walaalkayga burkii, bariistii, sokorta, saliidii, cabitaanka, baasta dhaadheer iyo baasta makaroniba. Baabajey adeegaas ma iga doonti iyo dhammaan sida mucadinka iyo imaamka Masjid Raxmaan. Waxaana insha Allahu tacaala gacanta ka saaray maanta alxamdulillah waxaan rabaa inaan weydiiyo in adeegaas in ay aqbalaan mise awalan inaan adeerkayga aan jeclaa baabajey. Baabajey, soo dhowaado maxsan, Ilaahay ku barakeeyo. Inta dhammaan ay bixiyeen u duceey oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaan Dhoore. Falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaantiina dadka kheyrka jecel. Igaarkay Saalim Dhoore, adiga iyo tiimka aad ku xiran tahay Arraxmaan Group. Maanta faraxda aad iyo aad aan u faraxnay waa yaayeysaa aniga mu'aadaanka imaamka masaajidka. Waxaa kalaa ku dheer khaac aan qabsamaynin Allah idinka dhigo dhammaantiina, khaasatan adiga iyo ehelada aad ku soo xil saarteen. Ilmahayda waan u ducaynayaa, kuwaad dhashay, islaantaada waan u ducaynayaa, adigana waan kuu ducaynayaa. 114ta qur'aanka cadadiis ayaa idinku ducaynayaa. Dhulkaan ka ducaynaynaa, samada Allah naga aqbalo. Ilaahay idinkiisa idinkaa dhulka ayaan ka ducaynaynaa, samada Allah ka aqbalo. Khaac aan qabsamaynina khaac Allah idinka dhigo. Khaac aan qabsamaynina khaac Allah idinka dhigo. Khaac aan qabsamaynina khaac Allah idinka dhigo. 114ta qur'aanka cadadiis ayaa idinku ducaynaynaa. Meesha afkiin aad saartiin wax kheyr qabo Allah idinka siiyo. Wax idin soo day maahine wax aad daydiinood malacsatiin Allah idinka koriyo. Waa idin ducaynaa ilmahay, waa ducaysantiin, had iyo jeer waa ducaysantiin. Sala Allahu wabaarik. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axsan Allahu bilkhayr. Waa adeerkeena insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala ha aqbalo insha Allah sadaqaadka meesha laga bixiyey. Ilaahay badel kumanaan insha Allahu taala. Haddana insha Allahu tacaala imaamka masaajidka insha Allahu tacaala asaga ayaa insha Allah u duceyn doona insha Allah. Imaamka noo duceey insha Allah.
Jazaakum Allahu khayra, alfa alfa khayr. Waxaan ku rajaynaa walaalkayga Saalim Salaad Dhoore waxaa maanta noo dhiibtay oo noo wakiishtay samafalaha Abubakar Cumar Barakaale, waana gaarsiiyey aniga oo ah imaamka masaajidka Raxmaan, aniga iyo mu'adinkeyga isla joogno.
Waana faraxsiisay maanta, ma fileynin, adina meel aad ka fileynin. Ilaahay ha kuu bedel, khayr ha kuu bedelo. Alxamdu rabbi caalamiina, waan kuu ducaynaynaa, ducadaadana Ilaah naga aqbalo. Samadana way furanta haddaan roob noo da'oyso. Jazaakum Allahu khayra, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allahu taala farxadda, insha Allahu tacaala, sida nala siiyey walaalihiga mise walaalkii kheer, walaalkeena Saalim Saadhoore, Ilaahana barakeeyo insha dhammaantiin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi alfu alfu khayr وبركاته. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه. وقال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبة في الله، maanta waxay maalin khamiis, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Muxaram sanadka 1447da hijrada islaamiga, lala mid ah 26ka bisha Juun mise bisha lixaad sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala na waafaji maanta caruurta inaan ka farxino oo walaalkayga Saalim Salaadhoor isoo wakiilatay iyo dhammaan Raxma Group meel kasto aad caalamkooda joogtaan, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Sida naga farxisay ininkana Ilaahay farxad badel badel kumanaan Ilaahay hana wasaqo insha Allahu tacaala. Aye farsantiin?
Haa.
Farsantiin?
Haa.
Alxamdulilah, caruurtaana sida naga farxisay waa caruur ogoom ah. Markastoo xilli kasta waa u baahan inaan la caabiyo, sababto sida rasuulka sala Allahu alay wasalam noo sheegay: ana wakaafil yatiima, caruurtan qofkii kafaalo u qaadato, ana wakaafil yatiima kahatayni fi ljanna, intaas baa jannada intaas ka baran. Marka walaalayaal, aan dadaalno, aan wada gurmano caruurtan ogoomaha insha Allahu tacaala, aan wada xasuusano waqti kasto, xilli kastana. Waxa munaasab ah inaan anaga hal rooti hadduu anaga Ilaahay subxaana siiyo inaan jab ka dhigano, jab anaga cunno, jabna agoomihii, sababta agoomaha ceel ma u qodno, dukaan ma u furno. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, aan wada dadaalno sida walaalkayga maanta Saalim Saaloore. Wallahi dadaalkiisa ma yaro. Ilaahay ha xafido, il insi il jin il xaasid, Ilaahay ha wada xafido asaga iyo familigiisa iyo dhammaan Arraxma Group. Sida insha Allahu tacaala maanta oo naga farxisay insha Allahu tacaala gabadheeda insha Allahu tacaala. Wallahi farxadda maanta waxa waa laba gabdho iyo laba oo yani wiilal ah. Bal ka waran maanta, alxamdulillah baramiina, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido insha Allahu tacaala. Ayay farsantihiin? Farsantihiin insha Allah. Sida ininka insha Allahu tacaala farxad oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka laga farxiyay, ayagana muraadku maxaa leeyihin? Muraadku maxaa leeyihin?
Allahu sal.
Muraadku maxaa leeyihin?
Allahu sal.
Maasha Allah, muraadku maxaa leeyihin?
Allahu sal.
Insha Allah, alxamdulillah. Waxaa wiilkayga oo afkiisa ku dhawaaqay insha Allah, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay aqbalo muraadkiina, Ilaahay hana wada sakhiro insha Allahu tacaala. Maanta raashinkan maanta walaalkay isoo wakiilatay, xilli kasta waqti kasta waxaan leeyahay insha Allahu jazaakum Allahu khayran. Muraad adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahay hana wada sakhiro insha Allahu tacaala. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansiiyo insha Allahu tacaala. Dulka dhulka ayaan ku doonay insha Allahu tacaala, cirka Ilaah Allah naqbalo. Aamiina.
Aamiin.
Insha Allahu taala, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay rabbu raxmaan wada sii caafimaad meel kasta ay ka cumayihiin, Ilaahay adaa og. Maanta raashinkan, baastadii, burkii, bariiskii, cabitaankii, caanihii aa naga farxisay carruurtan maanta ogoona. Wallahi insha Allahu taala ininkana farxadiina deg deg baa insha Allahu taala Ilaahayna sakhri doono insha Allahu taala. Maantana waa adduunyo aan maanta aan wada bixino wixii sadaqaadka insha Allahu taala ha badnaado. Marka aan bixino, Ilaahay badil baa Ilaahay subxana wataala sii doono insha Allahu taala. Dhammaan Arraxma Group oo ka walaalkayga Saalim Salaadhoore maanta alxamdulillah walaalkay baa isoo kilatay, anigana insha Allahu tacaala alaa man istaxaqahu, dadkii u qalmo baa u geeyay insha Allah. Aniga waa Abubakar Cumar Barkaale, waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allahu tacaala khayr badan iyo caafimaad baan inaga rajaynaya insha Allah. Walaalkayga iyo Ilaahay ku xafido adiga iyo familigaaga iyo zawjkaaga insha Allah. Ilaahay ani wada barakeeyo.
وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق وإلى اللقاء، وكل عام وأنتم بخير. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin khamiis, taariikhda ku beegan tahay 1-dii bisha Muxaram sanadka 1447-da, la mid ah 26-ka bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, waxaan soo booqnay maanta caruur ah rajo iyo ogoomo labada. Marka alxamdulillah waa dareemi karti. Marka dhammaan Arraxma Group oo la maanta lasoo wakeetay walaalkayga Saalim Salaan Dhoore. Wallahi xaqiiqatan waxaan maanta waxa ku damqay wax kale ma ah caruur. Maanta waxaan soo booqnay caruur oo rajo iyo ogoon oo federation. Bal ka warama maanta hooyo ay dhimatay, alxamdulilah, aabo bal ka waran xanuunkaas. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaan u keenay ilmahan raashin oo isoo wakeetay walaalkayga Saalim Salaan Dhoore. Dadkiina insha Allah ku xiran walaalkaygana Ilaahay hana wada barakeeyo. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido, meesha ka bixisan bedel khayr Ilaahay hana wada sakhiro insha Allahu tacaala. Caruurtana insha Allah hadaa weydiiyo ayay afartantii.
Haa.
Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allahu tacaala. Wallahi insha Allah yariista insha Allahu tacaala guriga farsantahay.
Haa.
Maasha Allah, alxamdulilah, walaalkayga iyo Ilaahay ku barakeeyo iyo dhammaan insha Allah Raxma Group meel kasto aad ka omantihiin Ilaahay naga waraabiyo. Adduunyada maanta ajo waa maalmo kooban ah, maalmihii aan joogno waa inaan dadaalna maanta. Wallahi qof kasto hadduu wax bixiyo mar kasto Ilaahay subxaana wa tacaala amar Ilahay maxaa waa bixiya: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Marka insha Allah aan dadaalno, aan bixino intuu geerida loo imaanin, aan wada baxsano insha Allahu tacaala. Caruurtaana waa agoomo iyo rajo ah. Wallahi maanta waa maalin khamiisa oo ku beegan 1-da bisha Muxaram 1447-da, waa sanadka cusub aan soo galnay. Alxamdulilah, Ilaahay hanida xafido, meel kastona xaaja ka leedihiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanii fududeeyo bixarfi nuun walkaaf insha Allah. الحمد لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا قوي يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وبارك على نبينا محمد وعلى وصحبه وسلم، وبالله التوفيق وإلى اللقاء، وكل عام وأنتم بخير.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.